Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan nala wadaagayaa xikmad yar. Nin oday ah wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Aabow, ii dardaaran." Markaas wuxuu yidhi, "Saddex eray aan ku farayaa, saddexdaas hadaa samayso waa liibaanaysaa," buri, "adduunyada iyo aakhira intaba ku liibaanaysaa." Maxay yihiin, uu ku yidhi aabe? Wuxuu dhahaa, "Run sheeg, weligaa run sheeg, been ha sheegin. Ballan fuli, ballan kastoo qaadana fuli, dadkana u naxariiso. Saddexdaas hadaa samayso waa liibaanaysaa." Wiilkii wuxuu weydiiyey abihiis, "Maxay tarayaan saddexdaasi?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Markaad run sheegto dadka ayaa ku aaminaya oo qalbigooda ku siinaya. Markaad ballan fuliso dadka ayaa kalsoonidooda kasbatid, aa kasbanaysa oo kalsooni badanay kugu qabanayaan dadka. Saddex, markaad u naxariisato dadkana Ilaahay ayaa kuu naxariisanaya." Wiilkii inta buu sameeyey, wuxuu yiri, ku liibaana wuri. Waxaan gaaro dhahay, weligay dadka markaan waxay weydiiyaan runta uunbaa ka abbaara, markaa ballan qaadana ballanta kama baxo, waa fuliyaa. Dadka baahan, dadka waayeelka ah, qof kastoo naxariis u baahan oo u naxariista. Intiiba wuxuu dhahay, adduun aakhiro ku liibaanay oo adduunka waxaan ku helay nicmo ballaarana Ilaahay igu siiyey. Marka taladii aabe markaan qaatay waxay ii noqotay, dhahay, guusha furaha. Saddexdaas qofkii sameeya noloshiisa wuu liibaanayaa, guul kastana wuu gaarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee walaalada kalena gaarsiidoona la gareen isfalo garee.